Iminkana Cadaado, xerada Badbaado oo ay degan yihiin dad ka mid ah qoysaska gudaha ku barakacay waxaa ka taagan xaalad hoyla'aan ah oo saamaysay dad gaaraya 446 qoys. Dadkani ayaa hoy ka dhigan jiray buushash ka samaysan qoryo iyo kartoomo laysku tolay, kuwaasi oo ay ka gabaadsan jireen cadceedda, balse waxaa baabi'iyey inta badan buushashkii roob xooggan oo habeen ka hor ka da'ay magaalada, iyadoo xitaa qaar ka mid ah alaabtii biyuhu kala tageen. Dadka qaar oo uusan ka dumin buushashku ayaa waxaa dulsaar ku noqday ku dhowaad shan qoys halkii qoysba. Salaado Nuur Maxamed oo ka mid a qoysaska dhibaatadu kasoo gaartay roobabkan waxaa ka dumay guriga buushka ahaa ee ay deganayd, halkaasoo ay ku noolaayeen iyada iyo qoyskeeda oo 8 qof ka kooban, taasoo keentay dhammaan qoyskeedu inay dulsaar ku noqdaan qoysas kale. Waryaheenna Cismaan Madaale ayay u warantay.
Roobkii daraadii habeen hore dacay, ani ciyaalkayda guriga nagu soo dumeen, meel anigu ku hersan nagu soo dumay, waa cararnay, guri kaleetaa tagnay, guri kaleeto gorfuul ama gabar la jira, aniga iyana ciyaalkayda todoba ruuxe. Haween hore markii anu roobkii daayay oo roobkii igu daayay, aniga ciyaalkayda gurigii nagu soo dhacay, waa cararnay, guri kaleeta baa tagnay. Hadda guri kaleeta korfuul maxale oo ku jirnay, gurigiina waa kaas, wax anigu ku dhisanaana ma laha, in guri lii dhisaa rabay oo aniga ciyaalkayda todoba ruux isku nahay.
Marka buushkii hadduu kaa dumay, dadka kaleo buushkooda ula tagtaa dada qaraabatiin miya?
Haa, waa qaraabe oo darisee leewaay. Markaan ugu tagay gurigan, ciyaalka waa iga dumiyey, wax ku dhisanaa ma qabiya, sina xarooda dha ciyaalka soo xareyna, gurigaas hadda dulfuulay had.
Gurigaas marka isaga siduu u taagay, ma guri kaaga ka xoog badan ahaa?
Kaasaa xoog badanay, waana saasita buush lahay, waa saasita iska xoog badan yahay. Markaan igu dhacay guri aska galay, had waa iskaaga jiray, laakiin guri dan gurigayda la iga dhanta mana guri dan guri wax miya qabana. Hadda haddii maqa liga soo saari karayo ciyaalkaada lamood waa liidhaa karay, waxaan guriga anu ku dhisanaana ma qabi, saas hadda laga cuskanay.
Marka waxaa iiga sharxaad iga siisaa qoyska aad dulsaarta kula tahay adiga iyo meeqa qoys oo kale dulsaar ku ah?
Gurigaasa 10 way ka badan yihiin oo anana korfuul ku ana sideed way todoba, aniga dhabi sideed ruuxa korfuul kulnay oo gurigaasina waana ciyaar badan ajiyo, todoba ruux, haa, sideed qoys baaba korfuul ku ahay. Markaas anana markaan korfuul ma geli karin, ciyaar qaba hadda korfuul ma geli karay, gurigiisa laagananta guri dad anigaasoo gurigeyda kan absugay hadda dumisan kaarkiisa. Ani marka wax lii qabada gurigan lii dhisaa rabay hadii ilaahayda.
Marka gurigaaga markuu dumayey wax ma ka qaban weysay inaad celido?
Waa celin weeyaan, ciyaalka la baxay. Marka gurigii ugu imaaday ciyaalka baa gacanta qabsaday, markaasaa ka baxay gurigii. Haa, biyaha la tegay ku jiraan macal waxaan leeyahay wax biyaha la tegay wax aniga ka qabadi ma laha. Inta subaxii haddii imaadeen waxa biyo oo ciyaalka maryaalkiina tahay halkaasa ku weeray, waxna jooraaryaalkii kullina biyaha iga qaad, wax ku seexisanana taa waay.
Marka carruurta hadda iyo adiga seebaad u hoyataan marka xaafadii haddaadna hoy ina aadna haysan, alaabna aadna haysan?
Hadda ninkii korfuula kale deris kaleeto waxaan leeyahay wax ku karsadiyana wax kale dhex deris kale kasoo qaadanayna iyo ninkii anaada korfuula leh oo ciyaalkaada siisa. Markii aniga raashin maladi wax kaas maladi biyo iga qaadeen, dadkii korfuulka nugu tagay la ciyaalkay dhexyiisiyo.
Cunnada ka warran marka hadda xalay iyo maanta maxaa cunteen haddii biyo idinka qaateen waxaa cuni lahaydeen?
Waxaan cunayn wixii deriskii siiya iska cuni waay oo deriskii iga keenana ciyaalkayda ii cuni waay oo dabka u saaradi waay oo u shidadi waay, wax dabka ku shidananaata miliiriiban biyaa la iga qaad.
Hadda ma isku dayeysaa marka inaad dib u dhista oo gurigii maanta iyo shalay ma isku dayda?
Ma dhisi kari, guriga awood muu hay, wax anigu ku dhisaa ma laha. Haa, wax anigu ku dhisaa qoryaalkan waa ku dhisaa. Markaan hadda qoryaalka dhiso hadda waa dhisaa dira, wax awood anigu ku dhisaa male. Marka aniga dhisana wax igu soo dhacayin hatana roobka diima wax anigu ku dhisaana ma qabi. Haddii hadda wax ku dhisaa leedahay shalay maanta baa dhisanay camal anigu ku dhisaa wax ma haysad aniga ku dhisaa.
Maxaa markaa
Bura iga buuxsaday waa.
Carruurtaadu maa meeqa qof?
Caruurtayda sideed ruux waay.
Sideedooda carruurta ah dharkii iyo aad u xiranaysa maryihi aad ka bedelaysay?
Biyaa qaadi, haa, macal raashin iyaanay dhar dhexdura biyaa iga qaadi iyo macal jooraaryaalkii kusii xaniininaatay. Markii gurigii uu soo dhacay inana waa ka soo baxay, hadiiba soo dhacay waa celin, waa iskaaga baxay, ciyaalka waa wadad guryaalka dadka kula cararay.
Muxuu ka koobnaa oo muxuu ka samaysnaa buushkaaga yarka?
Buushka maxaan ku dhamay geedii qoryaal ku dhisanay, meen maxaa ku koobanay ani ciyaalkaydaas ku dhijina kartooma soo xaabiile ku dhisanay, kartoon biyo ma celina, bac kartoon biyo ma celina. Markii soo dhaceen waa iskaaga cararay. Haa, ani ciyaal.
Marka kartoonkii iyo maada haysan miyaa bac koreedoo saaran?
Maya, bac iyona kartoon ma haysano.
Carruurta midka u yar intee buu jiraa?
Tana 4 jira mintay iyo 5 jirdaa, shan amad jirtaana, tana u yar, tana ku saaxiib.
Maxay ilmihii kala kulmeen qaqaryadii iyo roobkii hoy la'aanta marka?
Waa iga qarqareen roobkeed marya wax kor ka saarada waay, maxaa la xaafadaha markii wax liiga keeno kor ka saar midan ugu yar ciyaalkeyda.
Maxaa marka dhibaatada ugu weyn oo idinka haysata dadkiina barakacyaasha maxay tahay?
Hadda waxaa rabnay guri hooyin, guri naloo dhiso, Maxaa la naqaraqa gacanta naloo ku qabado, maxaa la saasaa u baahannahay anigu. Oo gurigan buusha horta gurigan dumi lii dhisaaran. Haa, oo taasaa dadka cuskanayno, saasaa ka cuskanay in guri lii dhisa oo wixii aniga oo aniga lisyana ka qaadado.
Salaada Nuur Maxamed oo ka mid ah qoysas gudaha ku barakacay oo roobab ka dumiyeen buushashkii ay deganaayeen degmada Cadaado ayay taasi ahayd. Dhinaca kale, Xamiido Abukar Cali waxay sidoo kale ka mid tahay qoysaska dhibaatadu ka soo gaartay roobabka habeen hore ka da'ay Cadaado oo saameynta ku yeeshay. Wariyaheenna Cismaan Madaale ayay u warantay.
Hore oo walba kaartoon loo ahaaye, keeraama unbaan kor ka saaray, kuwiina dabeel baa iga qaada, roob iyo dabeel iswata naga qaaday. Ilaahay asaawajilaha noo daryeela, alxamdu alshukru. Nafta way inagu jirtaa, laakiin wax kaloo faa'iidoon ku haysano ma leh. Keeraamihiina waa inaga bidbideen, meel hooy ma qabno, wax kaloo noo dib fuula Ilaahay unbaan xaggiisa wax ka sugayna, waxa fara noo fuulana ma leh.
Intee qofaa buushkiina ku wada noolaydeen intuusa
Waa afar qof, afar qof baan ku nooleen. Markii buushkii haddii qaarba ay kulligoodba dabeel iyo roob iswata ay qaataan, annakana waa dad berkiis waa iska cararo, haddana wayba soo noqdeen, waa joogaan. Alxamdulilah, anu waxaa daryeelan rabnaa inay minan loona dhisan rabnaa, waxaana kaan badbaadan fadhanaa, waa baahannahay. Xag Ilaahay kama baahnan, laakiin xag aadan waan ka baahannahay. 300 oo qoys oo yar iyo weyna buushashkii ay ka dumeen oo hooylaan, bac ma haysano, hooy ma haysano, maal aan ku harsano male, kaan badbaadaanna fadhanaa, ma garata. Marka saasaa xaal ah, inay wax noola qabtaan rabnaa, dar Ilaahay wax noolagu qabto, idinkana Allah idinku garab garo, unukuna ha noola soo dadaalo.
Marka hore xagee baad degeneed, haddase marka buushkii dumay xagee hadda ku hooya doontaa caawa?
Waxaan ku hooyanaa buush kale oo isagana geeda si hoos laga gelinayo, naftiisba leglegan hayo, oo caawada may kugu soo maanta mas kugu soo duma, haddaa dabeel imaata aan leenahay aan isku aruursano yaan ku jirno annakoo lama iyo saddex qoys ah. Haa, Ilaahay khayr ha idin siiyo, unukuna ha noola soo daryeelo, saasaa xaal ah.
Buushkaagii hadda seebuu yahay hore aad ka soo tagtay?
Buushkee meeseesaan waaba dunsan yahaa, waa dunsan yahay.
Alaabtii maacuunta wax ku karsan jirteen?
Waa maacuun warkooda ma jirta, inta ka horena waaba iga gubtaba, kuwii dhexda aan ka yeeshtana waaba ayakuna daadkaa qaada.
Carruurta yaryareed ka waran oo?
Alxamdulilah, waxaa hadda dhibaato iga gaarta male, sin minba minka buushba oo jingad yar oo duqooshin loo dhisa ayoo cunuga meel aan la istaagsan u gurayna, hadda waa noo nabad baxeen, alxamdulilah, saasaa xaal ah.
Carruurta marka hadda qariyadan iyo xilligan xilli roobaadka bal ka waran, seebaad maxaa filaysaa?
Maxaan filahaa, meelba ma haysanayo, meel aan u kacno unu cararnana ma garanayno. Ilaahay xaggiis unbaan wax ka sugahayna, sooy Allana yaalan aan ku dhaqmayna, aanu ku dhaqmaynaa. Roob haddas imaado meeshana aan ka garanayno male, waxaan nahay barakacaan nahay.